Shiicada, ururdiimeed aad u halis badan, ahna firqada labaad ee ugu dadka badan muslimiinta sida ay sheegtaan. Ururdiimeed istus iyo munaafaqad badan, balse aanay ku baraarugsanayn bulshadeennu. Daawada, weli ma isweydiisay sidee ayay ku bilaabatay fikradda shiicadu? Maxay kaga duwan yihiin muslimiinta kale? Maxay u caayaan saxaabada iyo xaasaskii nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Maxay Iiraan u tahay dowladda keliya ee si 100% u qaadatay diintaasi? Iyo arrinta ugu layaabka badan oo ah, ma og tahay, daawada, in shiicada uu asaasay nin Yahuudiya oo cuqdad iyo nacayb u qaba muslimiinta, uguna talagalay inuu ku burburiyo islaamka? Haa, waa runtay, ururka shiicada waxaa asaasay nin Yahuudiya oo nacayb u qaba muslimiinta. Haddaba daawada, si aad wax badan ugu ogaato shiicada ama macnaha ereyga shiica, ereyga shiica macnaheedu waa taageerayaal ama taabacsanayaal. Siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, "Wa inna min shiicatihi la Ibraahim." Markuu Ilaahay ka hadlayay Nebi Nuux, waxa uu yidhi: "Wa inna min shiicatihi la Ibraahim." Dadka raacsan ama waddadiisii maray waxaa ka mid ahaa Nebi Ibraahim. Sidaas darteed macnaha ereyga shiica carabtu waxay u adeegsan jirtay markii hore qofku waxa uu taageersan yahay hebel, wuxuu ka tirsan yahay shiicada hebel, hebelna wuxuu ka tirsan yahay shiicada hebel. Macnaha waxay la mid tahay qofkaas waxa uu taageersan yahay ama taabacsan yahay qofkaas. Waana sida ay u dhahaan shiicada hadda joogta, "Waxaanu nahay shiicadii Cali." Macnaha waxay ka wadaan waxaanu nahay dadkii raacsanaa Cali. Haddaba goorma ayay soo bilaabatay fikradda shiicada aynu hadda naqaano? Markii uu geeriyooday Nebi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, asxaabtu waxay ka tashanayeen ciddii bedeli lahayd nebiga ee hogaamin lahayd muslimiinta. Asxaabtuna waxay u kala qaybsameen saddex qaybood. Qaybta koowaad waxay ahaayeen asxaabtii ansaarta ahaa ee loogu yimi magaalada Madiina ay muslimiintu usoo horjirootay markii laga soo saaray magaalada Maka. Asxaabtana dhexdooda waxay iska doorteen saxaabiga ka mid ahaa oo lagu magacaabo Sacad bin Cubaada oo ka soo jeeday qabiilka Khasraj. Saxaabigan Sacad bin Cubaada ayayna u doorteen inuu hogaamiyo muslimiinta. Halka qaybta labaad oo ahayd qayb ka mid ah asxaabtii ugu waaweyneyd ay ku tashanayeen in Abubakar ama Cumar midkood uu noqdo cidda bedeli doonta nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee hogaamin doonta muslimiinta. Qaybta saddexaad oo soo hartana waxay ahayd qayb taageersaneed in xilka loo dhiibo ahlubeytka iyo qaraabadii nebiga, gaar ahaan Cali bin Abi Daalib. Saxaabadda arrintan dhiirigelinaysan waxaa ka mid ahaa Zubayr bin Cawaam, Cabaas bin Cabdimudalib, Camaar bin Yaasir iyo Salmaan Al-Faarisi. Cali bin Abi Daalib markii loo soo jeediyey fikraddan, wuxuu ku qanciyey saaxiibadii u keenay fikraddan inuu Abubakar ka mudan yahay ayna tahayna isaga taageeraan. Intaas kadibna waxaa la doortay Abubakar Asidiiq radiallahu canhu oo loo doortay inuu noqdo khaliifkii koowaad ee muslimiinta. Khilaafkiina halkaasi ayuu ku dhammaaday. Balse warkii ahaa in khilaafada lagu celiyo ahlubeytka rasuulka suuqa kama aanu bixin. Waxaana la islahaa markuu dhinto Abubakar waxaa xilka la wareegi doonaa ama xilka lagu wareejin doonaa qof ka mid ah ahlubeytka. Balse Abubakar markii uu dareemay inuu dhiman doono ayna tahay tiisii ugu dambeysay, waxuu ka dardaarmay inuu xilka uga dambayn doono Cumar bin Khadaab. Sidoo kale markuu Cumar xilka qabtay, warkii ayaa weli suuqa ku jira oo ahaa haddii uu Cumar dhinto waxaa xilka lagu celin doonaa ama khilaafada loo dhiibi doonaa qof ka mid ah ahlubeytka. Markii Cumar la geliyey toorreyda uu dareemay inay tahay tiisii ugu dambeysay, waxuu kala dardaarmay lix ka mid ah asxaabadii inay iska dhex doortaan qof ka mid ah, kadibna uu noqdo qofkaasi khaliifka ama hogaamiyaha muslimiinta. Asxaabadii lixda ahaydna waxay iska dhex doorteen Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu. Balse dhammaan inta asxaabtaas ay xilka isu bedelayeen, waxaa jirta asxaabo u tegey Cali bin Abi Daalib iyagoo kala mubaayacoonayay sidii uu xilka u qaban lahaa. Balse mar weliba Cali waa ku diidayey, isagoo ka cararaya inuu muslimiinta dhexdooda khilaaf dhex dhigo. Xilliga Cismaan bin Cafaan waxaa soo baxay nin Yahuudiya oo kasoo jeeday Yemen, laguna magacaabo Cabdullaahi binu Saba. Cabdullaahi binu Saba wuxuu muujisanayay inuu qaatay diinta islaamka, balse waxuu ahaa munaafiq, hamigiisa ugu weynna uu ahaa inuu muslimiinta isku diro, kadibna uu dumiyo dowladda islaamka. Yahuudigan wuxuu ka faa'iidaystay wararkii suuqa ku jiray ee ahaa in khilaafada loo dhiibo ahlubeytka. Isagoo ka faa'iidaysanaya wararka suuqa ku jira ee ahaa in xilka loo dhiibo ahlubeytka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, ayuu fikraddii siyaasiga ahayd u bedelay mid caqadiya, isagoo samaystay koox diimeed lagu magacaabo Assaba'iya, taasi oo ku beesgaraysan ama aaminsan inay waajib tahay in xilka loo dhiibo ahlubeytka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markaasna waxay ahayd xilligii ugu horreysay ee asaasantay fikradda shiicanimadu. Ninkan fikraddiisa waxaa qaatay ama ku raacay qaar ka mid a muslimiinta, kuwaasi oo siyaasiyan aaminsanaa in xilka loo dhiibo ahlubeytka, balse aanan la soconin dhagarta ninkan. Sidoo kale yahuudigan wuxuu ka badbadiyey weynaynta iyo ammaanta Cali bin Abi Daalib heer uu gaarsiiyey ilaahnimo. Sidoo kale ninkan waxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee u bareeray cayda saxaabada iyo xaaska nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ninkan waxuu ninkii bilaabay fikradda ah inuu nebi walba lahaa qof wasiye ah ama u dardaarmo, Calina uu ahaa qofkii u dardaarmay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, uuna og yahay Cali bin Abi Daalib waxaana bulshada kale aanay aqoon, taasina ay waajib tahay ama diiniyan ay waajib tahay in Cali bin Abi Daalib xilka loo dhiibo. Shaydaankan waxa uu tegey carabtii baadiyaha iyo tuulooyinka joogay, isagoo warar beena uga geenayay khaliifkii muslimiinta ee Cusmaan bin Cafaan, ilaa ay arrinkaasi markii dambe sababtay inay dadkaasi dilaan khaliifkii muslimiinta ee Cusmaan bin Cafaan. Arrintaasina waxay ahayd fitnadii ugu horreysay uguna weyneyd ee ka dhacday muslimiinta dhexdooda kadib geerida nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markuu dhintay Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu, waxaa khilaafadii muslimiinta loo dhiibay Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu. Markaasina waxaa bilowday khilaafaad u dhexeeyey qaar ka mid a saxaabada iyo Cali bin Abi Daalib. Khilaafkaas oo ahaa in marka ugu horreysay shaqada ugu horreysa oo Cali qabanaya ay noqoto qisaasidda dadkii dilay Cusmaan bin Cafaan. Balse Cali waa uu kasoo horjeeday arrintaas, wuxuuna go'aansaday inuu marka hore dowladda cagta u dhigo, uu dejiyo dowladda, kadibna ay noqoto markaasi inuu qisaaso dadkaas. Muddo bilooyina kadib waxba arrintaasi kasoo naasacadaan waayeen. Saxaabadii waxay u kala jabteen laba qaybood. Qayb waxaa hogaaminaya Cali bin Abi Daalib, qaybna waxaa hogaaminaya afar saxaabi oo kale ahaa Dalxa, Zubayr, Mucaawiya iyo hooyadan Caaisha radiallahu canha.
Labadan qolo khilaafkooda ayaana cirka isku shareeray, waxaana dhex maray laba dagaal oo aad u waaweyn, kuwaasoo lagu kala magacaabo dagaalkii Jamal iyo dagaalkii Sifiin, halkaasoo ay ku le'deen kumanaan kun oo saxaaba. Sida ay taarikhyahanada qaar sheegaan, Yuhuudigii Cabdullaahi binu Saba ayaa la sheegay inuu labadan kooxood u kala dabqaadi jiray, ama inuu labada kooxood habeenkii mid boqolo weerari jiray, kadibna ay u maleeyaan in labadan qolo ay iyagu isoo weerareen oo ay dad iska laayeen, kadibna ay sidaas isugu le'en jireen ama isugu baabi'i jireen. Sidoo kale xilligaas waxaa soo baxay qolooyin khawaarija oo guud ahaanba diidan khilaafadii muslimiinta, kuwaasoo la dagaalay dowladdii islaamka. Ugu dambeynna waxay dileen khaliifkii muslimiinta ee Cali bin Abi Daalib radia Allahu tacaala canhu. Markaasi kadibna xilka waxaa loo dhiibay wiilkiisii Xasan bin Cali, waxaana diiday oo ka soo horjeestay saxaabigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan, balse waxaa tanaasulay oo u daayay xilkii Xasan bin Cali, isagoo u tanaasulay inuu Mucaawiya noqdo khaliifka muslimiinta. Waxaana lagu heshiiyey in marka uu dhinto Mucaawiya ay muslimiinta xilligaasi jooga ay qof iska dhex doortaan, kadibna uu qofkaasi noqdo khaliifka muslimiinta. Balse markii uu dhintay Mucaawiya bin Abi Sufyaan, waxaa xilka la wareegay wiilkiisii. Taasina waxay ahayd inay dowladdii muslimiintu noqotay boqortooyo. Arrinkaasna waxaa kasoo horjeestay Xuseen bin Cali. Xuseen bin Cali markuu kasoo horjeestay arrinkaas, waxa u yeeray qolooyinkii ahlubeydka aaminsanaa oo joogay magaalada Kuufa. Kadibna waxay u sheegeen inay siinayaan ciidan, ayna tahay ciidankaas inuu ku weeraro ama iskaga celiyo wiilka uu dhalay Mucaawiya. Balse markii uu soo gaaray magaalada Kuufa, garabkiisii ayay ka baxeen, macnaha waa ay u gooyeen oo uma aanay imaan ciidankii u yeeray ama ballanta ka qaaday. Halkaasina waxaa si aad u foolxun loogu dilay Xuseen bin Cali radia Allahu canhu. Markaas kadib shiicadu waxay bilaabeen abaabul iyo ciidan samayn, balse arrintaas keliya waxay ka ahayd munaafaqad, oo markii hore haddii ay rabaan inay ciidan siiyaan markaas ayay siin lahaayeen. Iyadoo ilaa iyo maalinkan aynu joogno ee maanta ah ay shiicadu maalintaas la diliyay Xuseen ay isu soo baxaan iyagoo jirkooda garaacaya, waxay isla dhacaan seefo, biro iyo waxyaalo noocaasa, maalintii ku beegnayd maalinkii uu dhintay Xuseen bin Cali radia Allahu canhu. Balse arrinta cajiibka ahi waxay tahay, markii ay duntay dowladdii Umawiyiintu, waxaa bilaabatay dowladdii Cabaasiyiinta, waxayna ku abtirsan jirtay Cabaas bin Cabdilmudalib oo ahaa nebiga adeerkii, kana mid ahaa ahlu beytka. Balse shiicadu ma aanay aqbalin, sababtoo ah xilligan caqiide ayay noqotay baashii, oo waxay noqotay keliya in la aamino Cali iyo ciddii ka hoosaysa ama ciddii oo dhalay faracii Cali ee dhashay Faatimata bint Rasuulillahi sal Allahu alayhi wasalam. Wixii kale oo ka sokeeya oo aan ahayn, maxaa la yidhahdaa, Cali iyo farciisa kuma jiraan ahlu beytka. Sidaas ay ka dhigan dowladdii Umawiyiintana, dowladdii Cabaasiyiintana ma aan ahayn Cali iyo qoyskiisa, sidaas darteed ma aanan rumaysnayn. Haddaba maxay aaminsan yihiin shiicadu? Shiicadu waxay aaminsan yihiin in Cali bin Abi Daalib uu Ilaahay u dooray inuu bedelo Nebi Maxamed, ayna waajib tahay inuu bedelo. Ayna aaminsan yihiin inuu Cali nebigu uu u sheegay culum uusan dadka kala barin, macnaha cilmi oo aanay dadka kale aqoonin oo asxaabta kale loo sheegin ayay aaminsan yihiin inuu nebigu u sheegay Cali bin Abi Daalib, sidaas darteedna ay tahay inuu isaga bedelo ama isaga u dhaxlo nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Sidoo kale shiicadu waxay aaminsan yihiin cismada. Cismadu waa inay imaamiyadoodu ay yihiin macsuumiin sida ambiyada oo kale, macnaha in aanay dembiba gelinba, waa macsuumiin cinda Allahi, dembi ma galaan si aaminsan yihiin iyagu. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin in a'immadoodu ay og yihiin cilmulghaybka, gaar ahaanna xilliga ay dhimanayaan, aanay dhimanayninna ilaa ay iyagu raalli ka noqdaan. Ha Ilaahay waxay aaminsan yihiin ilaa ay iyagu raalli ka noqdaan inay dhintaan ma dhimanayaan. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin guurka mutcada ah ama gaabsiga wax loo yaqaan af Soomaaliga, taasoo la macnaha tusaale ahaan inaad gabar ku heshiisaan inaad isqabaysaan bil, 2 bil, 3 maalin. Waa gaabsi, waa sinadiioo sharci loo yeelay. Macquul ma noqonayso, waa sine sharciyeysan macnaha, taasoo xaaraan ah, xaaraan bayina diintan islaamka ee caadiga sunniga, xaaraan bayin ah. Shiicada agtooda waa ka xalaal inaad gabadha 2 maalin isqabaysaan ku heshiisaan. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin lacnada saxaabada iyo xaasaska nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaana Caaisha iyo Xafsa. Shiicadu waxay mar walba lacnadaa oo caydaa oo wax walba xun ku tilmaantaa xaasaska nebiga sala Allahu caleyhi wasalam iyo qaar ka mid ah asxaabtii ugu waaweyneed sida Abubakar, Cumar iyo Cismaan, iyagoo aaminsan inay Ilaahay ugu dhowaanayaan cayda saxaabada, walciyaadu billah. Shiicadu waxay aaminsan yihiin 12 imaam. 12-kaas imaam waxay kasoo bilaabanayaan Cali bin Abi Daalib, wiilkiisii Xusein, wiilkiisii Xasan, ilaa laga soo gaaray Zaynulcaabidiin bin Xusein oo ahaa wiilka uu dhalay Xusein bin Cali bin Abi Daalib. Zaynulcaabidiin oo ahaa shiikh iyo caalim weyn waxaa u yimi qaar ka mid a shiicada, iyagoo ka dalbaday inuu la caayo ama la naclado saxaabada iyo xaaska nebiga sal Allahu aleyhi wasalam. Balse wuxuu yidhi: "Anigu arrintaasi kuma jiro, mana caynayo saxaabada," waana ka diiday arrinkaasi. Intaasi kadib ayagana waa ay diideen. Waa qaybta Raafidada la yidhahdo, hadda qaybtan Iiraan ay joogta isagana macnaha rafdiga, ereyga rafdi macnaheedu waxa weeye diidmo. Sidaas darteed waxaa la yidhahdaa shiicada Raafidada. Waa ay diideen, waxay diideen amarkii Zaydiyada. Zaydiyadaas waxay noqotay qayb gooniya oo shiicada ka mid a, khaasatan waa qaybtan Yemen joogta ee nimankan la yidhaahdo Xuutiyiinta, iyo iyagu waa ay ka dhow yihiin qaybtan kale ee Raafidada, waxayna u soo dhow yihiin Sunniyiinta. Iyagu ma caayaan saxaabada iyo waxyaalo noocaas ma sameeyaan, balse weli waxay aaminsan yihiin inuu Cali bin Abi Daalib ka fadli badan yahay saxaabada inteeda kale. Markii uu diiday Zayd, waxay raaceen walaalkiis Maxamed Albaariq. Haddaba markii uu dhintay imaamkii Maxamed, waxaa imaamka imaamnimada ka dhexli jiray wiilkiisa weyn. Balse nasiib darriya nasiib wanaag waxay tahay ma aqaaniye, wiilkiisii weynaa waxa uu dhintay isaga oo nool. Sidaas darteed shiicadii markuu dhintay waxay u kala jabtay laba qaybood.
Qayb la yidhaahdo Ismaaciiliya iyo qayb kaloo soo hartay. Qaybtan Ismaaciiliyadu waxay qaateen wiilkiisii dhintay ayay dhaheen isagaa imaama, waa nin dhintay. Qaybtan waxaa la dhahaa Ismaaciiliya. Qaybtii soo hartayna waxay dhaheen, niyow, nin dhintay macquul maahane, wiilkan nool ee yarkaa ee la yidhaahdo Muuse, kaas ayaynu raacayna oo imaam ka dhiganaynaa. Shiicadina halkaas waxay ugu kala jabtay laba qaybood, Ismaaciiliya iyo qaybta kaloo la yidhaahdo Isnaa Cashariya, iyo qaybtii aan hore kugu soo sheegay ee la yidhaahdo Zaydiya, oo ah qaybtan Yemen joogta. Saddexdaa qaybood bay u kala jabtay. Qaybtan Ismaaciiliyada ayaa usii kala jabta dhowr qaybood oo fara badan. Waxaana ka mid a qayb la yidhaahdo Calawiyiin, oo kuwaas la yidhaahdo xataa waa gaalo caadiya, balse iyagoo dhahaan shiicaan nahay. Waxaana ka mid ah shaydaankan Suuriya haysta iyo aabihii ninkan meesha Suuriyada xasuuqa iyo bahlnimada ka geystay ee la yidhaahdo Bashaar al Asad, waa Calawi, waa shiicada qaybta la yidhaahdo, waa gaalo cad sida culummadu sheegaan. Kuwan weliba cudurdaar bay leeyihin, waxa la dhahaa kuwaasi cudurdaar maba lahanba, waa gaalo caadiya waxay aaminsan yihiin marka loo eego. Haddaba shiicadu waxay aaminsan yihiin in imaamadan soo taxanay 12-ka gaaraya, imaamkii u dambeeyey ee 12aad isaga oo yar uu dhuuntay ama uu godgalay. Culamada qaar waxay sheegaan inuu isagoo yar dhintay amaba aanu jirinba, balse shiicadu waxay aaminsan yihiin inuu god ku jiro ilaa iyo maalinkana la raadinayo, uuna aakhirka soo bixi doono, uu isagu yahay mahdiga shiicada siday ka aaminsan yihiin, kadibna uu ka aargoosan doono Sunniyiinta. Intaasina waxaa ku siisamaya booskiisa hadba qofka iyagu iska dhex doortaan. Kusimihiisana hadda waxaa booska ku fadhiya Ayatullah Khumanigan hadda naqaano baa kusime u ah ninkaasi maqanee godka ku jira, siday aaminsan yihiin iyagu. Haddaba daawada, weliba isweydiisay maxay tahay sababtay Iiraan u tahay dowladda ugu weyn ee ay degan yihiin shiicadu? Sidaynu ognahay, Iiraan waxay ahaan jirtay dowlad qadiimiya oo weyn oo lagu magacaabi jiray Faris ama Furus. Markay dowladda Furus burburtay ay qabsadeen muslimiintu halkaasi, dadkiina ay islaamnimada qaateen, waxaa jira qaar ka mid a dadkii oo weli cuqdad ka qabay Carabta iyo muslimiinta, iyagu oo doonayay inay soo ceshtaan dowladdoodii. Waxaa jira nin lagu magacaabi jiray Ismaaciil Asafawi, kaasi oo joogay xilliga Cismaaniyiinta. Ninkaasi wuxuu dowlad ka asaasay Iiraan iyo Ciraaq iyo aaggaasi. Waxa uuna go'aansaday inuu muslimiinta ama Carabta ka tirtiro dhulkiisa, kadibna uu ku soo celiyo ama ka dhigo qayb ka duwan dhulka kalete islaamka si ay uga madax bannaanaadaan. Kadibna dadkii waxa uu ku qasbay inay qaataan fikraddan shiicanimada. Maalin Jimca ayuu masaajidka soo fuulay khudbada, waxa uuna sheegay in haddi kadib dhulkan lagu dhaqi doono shiicanimada. Dadkii intii kasoo horjeestay ee diidana halkii ayuu ku dilay. Intaas wixii ka dambeysay waxaa maalinba maalinta ka dambaysa si qasaba loogu baahinayay shiicanimada dowladda Iiraan, ilaa ay aakhirkii noqotay gebi ahaanteedaba shiico. Intaanu ka bixin mawduuc, waxaan ku weydiinayaa hal su'aal, waxaan kaa codsanaya inaad commentiga kaga jawaabtid. Haddii uu qofku caayo walaasha, hooyada, xaaskaaga, eedada, habarirta, oo kadibna aad qofkaasi isfeertaan ee laydin xirxiro oo hadhow maxkamad laydin soo taago ee lagu yidhahdo, "Waryaha hebelow, ninkaasi maxaad ku feertay?" Maxaad oran lahayd? Commentiga ku qor waxaa oran lahayd. Dabcan waxaa oran lahayd ninkaasi wuxuu ku xadgudbay cirdigayga oo sharaftaydi buu ku xadgudbay, hooyadii buu caayay, oo xaaskaygii buu caayay, walaashii buu caayay. Bal ka warran ninka habeen iyo maalin waa ku tukadaan nimankan shiicada cayda saxaabada iyo xaasaska nebiga ay ku tukadaan.
وألعن أعداءهم أجمعين، وخص باللعن أبا بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة وقتلة الحسين عليه السلام.
Qofka caynaya xaaska nebiga miyaanu ku xadgudbin cirdiga nebiga sal Allahu aleyh wasalam? Adaan ku weydiinaya. Dabcan waa ku xadgudbay, weliba kumanaan iyo malaayiin jir ayuu ku xadgudbay. Maalin walba daily salaada dhexdeeda ugu xadgudbaan. Annagay dadkaas ma wadan sheegan karnaa marka muslimiin? Dabcan maya. Nimankaan waxay haystaan diin innaga teena ka duwan, sababtoo ah qofaad habeen iyo maalin sharafkiisa iyo cirdigiisa ku xadgudbayso, macquul maaha inaad diintiisa raacsan tahay oo isaga aaminsan tahay. Haddii aad wuxuun ka faa'iiday muuqaalkan, saxbay low inaad like saarto, siina share garayso, saxaabtaada la wadaagtid, weliba usii share garaysid asxaabta aaminsan inay shiicadu tahay dad wanaagsan oo walaalaheenna oo istuska intay arkeen run u maleeya. Hana ilaawin haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Haddii aad Facebook ka daawanaysid, follow the page-ka. Sidoo kale haddii aad YouTube ka daawanaysidna, subscribe saar. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.